Waa inuu asagana half haya, anigana half haya. En feeka hahaa, en feeka ahayna ha dhihi kartanaya. 3 maalin wiiga heegaha, 4 maalin ahayna ha dhihi kartanaya. Tuugma ma ahaynaan ku dhahnaya. Si sharci ah oo sharaf la ah ku kala bixi kartinaya. Adaa noola soo niikiyo oo banaanka keenay. Markaasaa leedahay inaa anaga haddaan isdagaalnay, ma waxaa umalaysa inaa anaga nahay dad oo, maxaa la yidhahdaa, oo saas fiiri fiiri si isku bahdilayso. Isma ogo, isma ogo.
Kalsoonida aan ku qabo oo keliya. Na haddaa isdagaalnama anaga calooshaan iska necebnahay moodi.
Ma caloosha iska necbanaha mooda kulaha. Qof ka calool xun maa jira naagtan. Qof dhan oo sharcigiisa la kansalay ma la jecel yahay? Sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo qabiil maa lagu xeri? Sharcigiisa dhan la kansalay. Bambers uu cunug ku daahiyaa boolis loogu wacay. Ma qalbiga iska necbanaha mooday hataa isdagaala qalbiga naa qalbi maa lagumana qabi karo. Balaaya ku qabto, balaaya ku guursatay, jinni baa ku qabi karnaya, jinni no nin Soomaali, nin cadaana kuma qabi karo. Bambers oo cunug lagu daahinaya adigaba waa ku ilowdaa bambers. Bini aadan waaye dadka waa bini aadan, maskax bini aadan uu leeyahay. Ninkaagana ayaa bambers uu cunug ku iloobay aa boolis ugu wacdanaya. Nacalada ku dhasha wase. Weligay nin boolis uma wicin, alxamdulilah, haddana uma wici doono. Weligay ninkayga boolis uma wicin. Aniga iswaa isvaari markaa imaanaya waa lii qabay. Hal sanaan garoob ahaa markii lay guursanay. Weligay boolis cidaan u waca ma jirto. See boolis aniga waa cid ugu waca waay? Aniga qofkan waxaaba igu filan haddaa isfahmi weyno inaan inta la fadhiisto aan magaalada xataa geena gurigayga kulma hadle, aan dhaho, "Baby, ma wada noolaan karno yokaan inte ma awood inaan kula noolaado, buuq iyo dagaal iyo xumaanna dhibaato kuulama rabi, dalqadeeda kaaga baahana." Weliba gurigayga kuma dhahay. Intaan labisto oo balaayo iska dhigo oo asna labiso dhaho, aan magaalada meel qurux badan aan fadhiisana, asaa cabitaan qaboow oo laabta sii qaboojinayo iyo kafay iyo macmacaan iyo wixii yaala isku daldaleynaa, saas face to face anagoo isaga soo horjeedno aan leeha, "Baby, dee goor inta inaan sii wada noolaano waxaan u baahanaha dalaqadeyda." Maxaa dhibkeen? Maxaa boolis wuxuu keenay? Nin adiga ilmahaaga aabihiisa waay a boolis ugu wacee? Boolis ha ku dilo, beerkaa lagugu dhiftay. Naag anoo xaamilaa igu soo boodaan diida boolisna u waco. Jah alla fiicaniya. Naagtaan joogto maalmo anoo xaamile ah ay igu soo booda, asaan dhulka ku jiiday. Boolis waxaa laygu dhahaa milyuun boolis. Dadka dhan macal ninka cunuga hadda odagaan cunuga iga dhalay kulli boolisa, cunugaygaa la dilay, cunugayga naagta boolis. Anaa diiday. Wax boolis loo wacay malahan ku dhahane. Aniga dhul kuma dhicin, jug ima gaarin, dhibaata ma jirto, ilmay haysataa. No waan ku dhaha, wax boolis loo wacay ma lahane, haniiga noolaata naagta in adeertay waay barra. Aniga naftirkeyga futadan kala qaaday, ma fahantay? So marka nin dhan oo kula noolaad rabta habeenkii inuu ku jukeeyo, bum dhiy dhug dhag dhug gow gay kaasi aa waxaa rabtaa bambarsaa cunug ku ilowday, boolisaa ku wacaa. Ma hadduu bambars ku iloobo dhib balo, cunuga daawaa jirta, farmashigaa lagu gadaa. Waa u tegay, waxaa leeda babyga bambars maxaa la yidhaahdaayo aa iiga gubtay. Waxaa lagu soo siinaa boomaato two times best for gongar. Haddaa marisid dhagoo kuu noqonaa. Babygaaga waa la dardaarma, waxaa leedahay, "Baby, adi ma fahansanid, ilmaha khatar ay galaan, ka ilaali. Soo wax xataa shaqada markaa joogtid ma ka bedeshay, because ma fahansano wiilka Africa oo ka imaado wadanka wuu ku cusbaynayaa, ma yaqaano ilmaha sida loo haayo, bambar sida loo bedelo ma yaqaano. Waa inaa dhahday intaasoo saacadood kadib bedel. Hadduu iloobo soo wac, soo xasuus ku dhe bambarski ma bedeshay." Riwaayada anaga meesha noola imaanaya iyo barraq iyo bambarsaa la bedeli waayo, boolisaa la isku wacadan. Qalbiga iskama necbin naama, waxaa moodinaa qalbiga iska waa la hadlaa. Intee maqashay ee istirdadaa lala hadlaa ee istiri waa hadli kartaa eeba iska daldalantaba aqasa caleyg asa iid isku markhaati furay.
Naama waxaa noo mooda dad duliya oo damiirka ka dhintay oo gabdhahooda nimankeena ma waxaa mooday naa niman.
Damiirka hadda gabadhaas ku jiro Soomaaliya sheega, ilaaha niigu dhaariyey, dad dulliya oo damiirka ka dhintay maana moodiraya. Odagayga horaa lagu socdaa free biriqda iyo balaayada gura is waayaabaysaa. Laakiin damiirka gabadhaas ku jiro maxay tahay? Cunugeeda aabihiisa sharciga ka jeejeexday. Cunugeeda waxay tiri, "Ma arki karo, ma arki karinba cunuga oo ninkii ka dhex arkaa baba arki kari inay cuntaan ka baqaan cunug waxaa isra amayba laqdaaba." Ilaahan kugu dhaariye, ma sharafaa u taalo? Sharafta maanta gabadhaas u taalo xeeta ya sharafta ay sheeganayso.
Kasaba ma waxaa wado wax dhintay? Naama nacaskii ku qabi jiraa mooday ee ilmaha kugu inkir.
Sug, wallahi karbaasha odayga bas, bal waxaan asaa
Waxaa wado wax dhintay? Naama nacaskii ku qabi jiraa mooday ee ilmaha kugu inkiray ee ilmahaagii xalaasha ah ku dhahay ma dhalin meelu xalaal ku noqda.
Free nacaskaygii hore, wallaahi waa ka xuma dhibkaas dhan iyo aflagaadadaas inay ku dhacdo ninkayga hore. Wallaahi raali kama ihi, wallaahi waa ka xumahay, oo bilaahi waa ka xumahay, oo tallaahi waa ka xumahay. Laakiin asagaa isku keenay, waxa u samey karo ma jirto. I'm sorry my ex in saas loo galo, waa ka xumahay nacaskayga hore. Free nacaska milyuun soo qora baxa maanta dhan biriq nacaskaaga hore, biriqaaga hore, wow, kii cunug kuga inkiray oh.
I'm sorry, been kuuma sheegaye, waa ka xuma, aad aa uga xuma. Ma jecli in la dhaho, laakiin maxaa u samey karaa? Asagaa samaystay, waxba kama qaban kari. Ku soco nacaska. Wallaahi bilaah, waa ka xumaa.
Aqaan. Adilay sheegaa shalay wuu iqabay, adilay shalay meesha caree 3 bilood aan ku deganaa ninka ku
Okay, waxay tiri adiga la sheegaa shalay wuu iqabay, adiga la dhahaaye. Horta sugoo noo soo celina sid oo soo socodka.
Ku dhintay oo gabdhahooda nimankeena ma waxaa mooday naa nimanka saleeba ma waxaa mooday wax dhintay naa ma nacaskii ku qabi jiraa mooday ee ilmaha kugu inkiray ee ilmahaagii xalaasha ah ku dhahay ma dhalin, meeluu xalaal ku noqda xataa ma aqaan. Adilay sheegaa shalay wuu iqabay, adilay shalay meesha caree 3 bilood aan ku deganaa ninka ku yiri aan ku dhaqleeyahay maa mooday. Naa waa nin la hubo. Ree Xaaji Saleebaan bilaash ma noogu bixin anaga. Naya, maxaa kugu dhacay? Suufiyadii naga soo jeeda anaga culimmadii.
Suufiyada naga soo jeedo, Reexaaj Saleebaana la dhahaa, gusna waa oyreer. Reexaaj Saleebaana la dhahaa, suufiyada naga soo jeedo, khataraa nahay. Burusna waa uu oynaa, waa u booya. Weligeedna la maqlay. Free Reexaaj Saleebaan. Reexaaj Saleebaan sharaftaa ka wastay, waa ka budaysa sharafta. Wallahi bilahi taala, dad sharaf la waaye, dad Soomaali sumcad kule waaye, dad wanaagsan oo cise iyo sharaf Ilaahay sii waay, laakiin adaa ka wastay sharafta. Adiga aa uga ciyaartay culummada. Waa ka xuma ah. Culamo waay, dad culamo waay, 100% dad culamo oo fiican waay, laakiin free aan leenahay Reexaaj Saleebaan. Wallahi bilaah, boqortooyadaas.
Maxaa naga taqaanaa anaga? Hadda nama taqaanin, taariikhdeena soo baro.
Taariikhdiina ma soo baranayi. Taariikhda Reer Xaaji Saleebaan waxay tiri nama taqaana soo baro. Ma soo baranayi, sababta waa aqaanaa Reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan dadka keliya oo taariikhdooda aqaano waaye, dad sharaf leh oo culumo ah oo wanaagsan oo darisnimo iyo dadnimo iyo dhalashaba inta ku fiican waay. Dad gabdhahooda lagu yaqaano karti iyo wax iska celis waay. Dad gabdhahooda lagu yaqaano inaysan gus u oynin waay. Dad gabdhahooda lagu yaqaano inaad, maxaan ku iri, maanta ku garab istaagaan ama, maxaan ku idhaahdaayo, wax ku caawiyaan. Dad laga yaqaano waa gabdhahooda iyo wiilashooda, dad hiilo iyo hoola waay Reer Xaaji Saleebaan. Dadka Habar Gidir ee qaaq markaan ku jiray ilaa Cadaada iga soo wacaya waa ilaa South Africa, ilaa Yurub iyo America. Reer Xaaji Saleebaan u badnayn Habar Gidir markii la dhaho oo garabkayga taagnaa, anoo Habar Gidir caana ay garab taagnay ee idhahayaan, "Malyuun, never ever kuma iloobi karno, we cannot inaa adiga ku ilowno, ma noqon karta," i dhihi jireen Reer Xaaji Saleebaan. Marka historygooda inaa aniga i bartid muu baahni, please abaay macaan. Waa aqaanaa, I know, waa dad sharaf leh, waa dad cise leh, waa dad wanaagsan, weliba waa ilma adeeraday, isku qabiilana Reer Xaaji Saleebaan. Laakiin naag kusu ooyeyso inay Reer Xaaji Saleebaan maanta ku faanto ceeb weyn inagu tahay. Laakiin gabar fariida oo sida Milyuun Rooblaa oo wax iska celiyeyso oo sakreedkeeda gurigeeda ku haysanayso, haddii la duleysto, la damco banaanka in laga geeyana dabada basbaas dadka ka maryaysa, taasoo kale Reer Xaaji Saleebaan la rabaa inay sheegato. Naagtaasoo kale ayaa Reer Xaaji Saleebaan sheegan karta. Laakiin naag xunoo jilacsan, diifleeye, oysooye, buris u oynayso, halay was u oynayso, dokhana ilmaheeda la dagaalamayso, saqiira dishooye, laa ilaaha ila Allah, tuugsase daaraado hali naag lahaandheero Hawiye Habar Gidiraa tanaya. Marka Hawiye laga soo tago, naag waxaa ta lafta geela badhe oo Jalaal Ceydisnaa. Habar Gidir yaa ka lacag badan? Yaa ka lacag badan? Waa dadkii 20 daqiiq gudahooda 6 malyan ku garaacaynaya gicmaamadkii. 15 malyanaa lagugu dhufa kari, 20 milyan ee Habar Gidir kugu garaaci karta. Asaa inta biibtaa tuugsi, "Halay caawiya, halay kaalme." Daaraadkaa tuugsanaysa la aniga igu caysadan, anaa igu caysay. Ana maanta dad daara tuugsala, ana cunug waxaan u ahaa indha buurbuurno, madax weyno. Waxaan ku iri kaa iska arag oo umalaysa Salmaan Khan. Laakiin adiga xaa ku tuugsato weji? Maxaa ku tuugsatay oo weji daruuftaan fiiri. Aaw Ree Xaaji Saleebaan? Ree Xaaji Saleebaan intaa dhex gasho, haddaa qof fiicantaa Ree Xaaji Saleebaan ku caawi lahaa. Haddaa gabar fiicantaa Habar Gidiraa ku caawi lahayd, Hawiir inaa garab istaagi lahaa. Uf, waxaa lagu dhahnaya oo lagu dayriyey oo lagu baktijiido oo lagu nacay waa dulinimadaas. Wiilkaas maskiinka ah waxaa rabta lacag ah Hawiye ka qaado inaad ku dhibaataysid. No, weyna kula fahmeen Hawiye, weyna kuu diideen. Daarada iska daacada oo iska maskiin oo qofkii oysaba la oynayo oo qofkii oysaba la calaacalayo oo maskiin Ilaahay oo naga calool jilcan aa Ilaahay kuu saqire asay kuu garaaceen. Maantana xoolahoodii waxaa ku caanaysaa Malyuun Roobliyo cunugoodii aqasunaasad naa sharaf. Aniga waxaa iigu filan inaa cunugeyga ciddiisa lacagtiisa aa ku nooshahay, intaasaaba sharaf iigu filan. Maanta waxaa ku ciil baxday oo baahida aa kaga baxday inay tahay wiilkayga aa caynaysa qabiilkiisa lacag ay dhiibeen oo niman Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo isugu kaa dadareen. Intaasaaba sharaf ugu filan cunugeyga aa caynaysay. Qalbada ha ku jabtanaaya, jiida maydkaaga, jaahilad iyo madaxa baraarale balaayo. Araabi shisheeye ugu cays iyo shisheeye ma soo guursan inaad arkay.
Micnaha aniga Israa'iil guursaday miya? Ani Soomaaliya ba guursaday? Ani majin baan guursaday? Aniga Israa'iil baan guursaday? Naa nin asaagayga oo dhiigayga oo Soomaaliya oo dhiig ila wadaago oo diin ila wadaago oo dhulkaas ila leh oo weliba adiga Galmudug kula degan oo naayaa xubinta ay haysatay teedii labaad haysto oo booskayga xaq ula asaga ku jira, naaya aniga guursaday.